Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan mar dhow helnay akhbaar ku saabsan in booliska Koonfur Afrika howlgallo uu ka fuliyey deegaano hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan Khayelitsha iyo Philippi iyo Gugulethu, in halkaasi lagu baacsaday tuugada leejooyinka qaadata inta badan oo hub iyo, maxaan ku ihahdaa, sanad military ama sanad ciidan ama wax dadka lagu kumaada ku haysta halkaasi. Booliska ayaa sheegay inay guryo badan u daateen iyo xarumo konteynaro u badnaa oo tuugadaasi u ahaa xafiisyo inta badan dadka ku dhibaateeyaan, u ahaaba xafiisyo inta badan lacagda loogu geeyo oo ay ku aruuriyaan lacagaha dadka ay usoo aruuriyaan, oo inta badan dad ajnabi ay u geeyaan, oo halkaasi la weeraray, hubkooda ayaa lagu qabtay, dhowr qofna waa laga qabtay sida lasoo sheegayo. Booliska ayaa ayaantanba sheegay inay baacsan doonaan tuugada leejooyinka ka qaadata gobolada waaweyn ee dalka Koonfur Afrika. Warbixintaana waa warbixin ay sheegeen in ay si degdeg ah kusoo afjari doonaan, maadaama dadkani ay dalkii awood ku yeesheen, islamarkaana ayba yihiinba dowlad awood.